Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena. Waxaan rabaa maanta, horta waxaan xanaaqsanahay, sida caadiga ah iyo farxadda iga barteen midna ma jirto. Waxaan rabaa muuqaalkan mise qoraalkan halka inoo saara inay ila fiirisaa. Haddii aad tahay shaksi af Soomaaliya isku wanaagsan, sida loo aqriya garanayo, qoraalkan halkan saaran weli waan soo weynoon doonaa, ila fiiriya. Qoraalkan sidaa kor ku arkaysaan waxaa soo qoray oo Facebook soo geliyey Daahir Cabdulla Calasow. Waxa uuna leeyahay Daahir Calasow, hogaamiyaha beesha Habar Awal Goosha Isaaq, oo la ii soo diray muuqaalo ay leedahay oo lasoo qarxay. Waxaa soo qorayo wiil yar oo dhalinyar ah ma aha. Inta badan waxaa la dhahaa ninka dhalinyar markuu yahay, Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka booda. Hadduu maanta qofka waxaan soo qoro uu qof yar ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa war ninkan waa nin dhalinyaro ah, dhalinyarnimaa qaaday. Laakiin ninkan intaa la eg ee 70-ka sano jiro ayaa micnaha qoraalka soo qoray. Gabar Soomaaliyeed marka in muuqaalkeeda uu telefonka ku haysto muxuu ka faa'iidayaa? Heblaayaa lasoo qarxiyey, heblo waa sidin sameeyey, heblaaye waa la furay, heblaaye ninkii furay baa micnaha muuqaalada iga soo dirtay, heblow reerkiisa sida weeyaan. Ilaa goormay soconaysaa? Daahir Cabdulla Calasow, arrintaa ayada ah, fadeexeynta dumarkeena aa wado, ilaa goormay soconaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaaban yihiin gabadhaa Soomaaliya leey baa lasoo qarxiyey, laakiin anigo gabadhaa laleey baa lasoo qarxiyey lama yaabini ee waxaan la yaabanahay qofka qoraalkan soo qoray. Qofkan qoraalkan soo qoray waa aabe gabdhuu dhala maanta oo guriga u joogaa. Ma kula tahay ninka waxaa soo qoray gabadhiisa inay wanaagsanaanayso? Nin maalin kasta gabdhaha Soomaalida cooradooda raadiyo, gabadhiisa may wanaagsananaysaa? Waa laga yaabaa, Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta wuu awoodaa, inay gabdhihiisa asturan yihiin oo qiimo badan yihiin waa laga yaabaa, laakiin aabbo wanaagsan ma haystaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, waxaan adiga aa is leedahay kaala gabadhaas maanta ceebee ma ceebeysna, adaa ceebeysan. Ninka maanta waxaa ka hadli lahaa ma tihid sida saxda ah. Ninka maanta gabar cooradeeda ka sheekay lahaa ma tihid. Haddii isqaawisaa, haddii ay soo qarxisa, adi maxaa kaa galay? Mid ma isweydiisay da'daa ku jirta iyo waxyaalaha aa macnaha soo gudbiso horta inay isleeyihiin? Ma fiiris, weli ma fiiris. Inaa fikirto Daahir Calasow meel fadhiisato, bal waxaa iska dhadhicisaa waxyaalaha aad shacabka usoo gudbisay iyo howsha u heeso inay micnaha tahay howl micnaha adiga kuu qalanto da ahaan markii la eego. Kolley nin aqli badan ma tihid. Haddaa maanta aqli badnaan lahayd, waxyaalaha qaar oo xirin lahayd. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, xalay baa ugu dambeysay wuxuu keenay nin oday Soomaaliyeed oo ku hayo gabadha hadda ka hor ninkii state Hodan micnaha Star mise Hodan Online meed Hodan Star ha Hodan Star gabadh ahay, ninka odayga ahaa dabjiif ka dhigtay, nin qabi jiray baa imaad oo ku haya ilmaha iga maqan. Wuxuu leeyahay computer dhirka siinayo, micnaha xog qoraya. War qiyaaliga noocaasa Daahir Calasow goormay wadaysaa? Waxyaalaha aan ka micnaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa muuqaalka isla markaana gabadhan ay leedahay.
Waa qaadanaya ku dheh, laakiin aniga dagaal igalama guuleysan, adiga iyo Hana iyo dhammaantiinba dagaal ila gasheen oo iga guuleysatay ma jiro, ma fahantay? Laakiin dhinaca ilmaha inaan layska soo maro waa wax laga fiican yahay, ma fahantay? Qof kastaba ilmuu leeyahay, adiga abbaa tahay.
Laakiin hadda waxa ku xilay waa hana moogta, anigu ma ahayn.
Laakiin adigaa ka dambeeyay, Daahirow, Ilaahay ka cabso, Daahirow, aabbaa.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaar markaan Daahir Calasow ka hadlayo inay anigu dhaliilaan. Gabadhan Xubi ayaa la yidhaahdaa, waxay ka mid ahaan jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok isticmaala. Gabadhan halkee baa u dambeysay? Ma ogtihiin gabadhan meesha u dambeysay? Mise haatan hadalkeeda maxaa kaaga muuqdaa? Daahir Calasow waa ninka aragtay ee gabadhaas intay isku dhaceen ilmaha gabadha ee dhashay raadiyey weeyaan oo gaalo u dhiibay. Gabadhan ilma ee dhashay uu Daahir Calasow gaalo u dhiibay. Lacagtii gabadha micnaha looga qaatay iyo dadka soo direen, dadkii muuqaalada ka duwan, intaba Daahir Calasow lacag siiyey. Oo lajeedkiisa waxa weeyaan, ma garanaysaa, gabadhan hadda kahor bay ninkaa isdagaaleen, hadda kahor bay murmeen, hadda kahor ba wuxuu dhahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee, sharaftaada ku ciyaar. Ayadana way diiday. Sideebaa hadalkii u diidi kartaa? Wuxuu u sameeyey gabadha yariistaheeda, gabadha ee dhashay.
In maanta gaalo loo dhiibo ninka ka dambeeyey Daahir Calasow ahaa. Soomaalida haddaa runtu sheegto dhaa war saa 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 weeyaan, war niyo afaara qibil istaa tahay, Daahir Calasow horumarkiisaa ka xun tahay. Kuwa qaar ba maanta dhaxda waxay soo qoryihiin, war adigii Daahir Calasow waa isleegtihiin. Aniga Daahir Calasow isleegti, ani 27 sana jira, isbitaal baan ku dhashay, ani meel baadi kuma dhalinina, isbitaal baan ku dhashay, 27 years sanad kale ay geleysaa. Daahir Calasow ani aabahay dhaligu ka weyn yahay sida saxda ah. Anaa hadda runtii idiin sheegay. Waxaa marka idin leeyahay, war anigu Daahir qabiil iskuma haysano, aniga nin qabiil u ololeeya ma ihi. Nin micnaha hadday noqoto dee qabiilada inta waxaa la yidhahdaa qabiilo yar baa jiraan oo micnaha nin qabiil u uqdaysan ma ihi. Haddaa runtii idiin sheegay, Soomaalida reerka ugu qiimo badan baa ka dhashay, laakiin waxaa idiin sheegayaa nin aniga runta la gabada ma ihi, nin micnaha Daahir Calasow uu dili karin ma ihi, nin Daahir Calasow gaankiisa usoo adeegsan karin ma ihi, meel ugu soo adeegsanna ma joogi si saxda ah. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, anigu haddaad dhaqan xun tahay waxaan kuleeyahay waa dhaqan xuntaan kuleeyahay, kaalama gabanayay. Haddii hooyadii ku dhashay oo aad dhaqan xun tahay oo bulshadan waxa wanaagsan aad usoo gudbinaynin, wallahi baan kaala xishoonin, Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Waxaan rabaa marka afaara qabiil iyo waxa halkaa iska dhiga, waxaas qiyaaliga halkaa iska dhiga. Waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed in la ceebeeyo, fadeexadda laga hadlo ma qurux badno. Gabar hadday dhaqan xun tahay oo wax ka sheekayso waxaas waa hadday dhahdo, waxaa qasab intaa soo qaatay actionka akir basho war saa iyo saa iyo saa qalad edeb yeelo. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa ninkeeda isku dhacayaan, gabar Soomaaliyeed iyo ninkeeda isdagaalayaan. Daahir Calasow saddexeeye weeyaan. Kabtan Ayuub ay isaysan jireen oo siyaasadda isla falaqin jireen. Aw maanta Kabtan Ayuub halkee baa u dambeysay? Maanta Kabtan Ayuub maanta reerku ka dhashay halyeey buu u yahay. Waa ninkaa intuu kasoo tegay Yurub isagoo Jarmalka joogo, YouTube kala kacsan yahay, Facebook lacag ka qaadanayo, imaaday weeyaan Puntland. Haatan buuraha Galgalay iyo macnaha buurahan Cali Miskaadka, macnaha Daacish ragga la dagaalamayaan qaybka amaa dhexa soo dhaawacay. Daahir Calasow wuxuu samaynayaa meesha isagoo kasoo jeedo hantiisa ay taalo isbaarada ka dhigan jiray, maanta kulli micnaha kooxaha nabadiidka qawaariijta haysataa. Hal maalinna micnaha intuu soo fadhiistay wax wanaag kamuusa sheegin, maruu madaxweynaha caayo iyo maruu reerkiis kasoo xirtay weeyaan, cid u cafiyo ma jirto. Taas waxa is dheer marka in haatan wuxuu bilaabo dumarka u caayo. Heblaaya waa been, waxyaalaha ka sheekeynaya oo dhan waa been. Heblaaya muuqaal laga soo qarxiyey iyo heblo waa naag, nin iyo naag isqabaan oo keliya inuu ka dhex sheekeeya ee maraysaa. Haye, haddaan jir ka sheekeynayo laba qof oo isqabo intee baa la geynaya? Wiil iyo gabadh isqabo 20 jir ka sheek, micnaha 50 jir mise 80 jir ka sheekeynaya, halkeeba u socdaa? Waxa marka wax ku anficaysa ma aha. Anaa hadda runtii kuu sheeg, waxa kuma anficayso. Ee niyahow, waqtigii micnaha runtii cimrigaa inta ugu badnayd waa soo qaadatay saxda ah, 40 sano waa dhaaftay. Waxaa marka kuu sheegayaa, warna cibaado wanaagsan la imo. Hadalkii olajoodkii mise nuxurkii sheekadii waxa weeyaan cibaado fiican la imaan oo Ilaahay ka baq. Ninkii maanta waxyaalaha ka sheekeyn lahaa gabdhaha Soomaaliya xumaantooda raadin lahaa micnaha mati intaa zinaysa waxaa kaa badan bu micnaha inta xumaanaya maanta telefonkaada ku haysato. Telefonkaada maanta waxaa ka buuxaa gabar Soomaaliyeed oo qaaban iyo gabar Soomaaliyeed oo xun samaynayso. Marka waxyaalahaas kuma anficayso. Anaa hadda runtii kuu sheegay, waxa kuma anficayso. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya saaxiibayaal, intaasaan jeclaysan in la wadaago. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuleys markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.